Mulkiilaha huteelka casriga ah ee Goljanno ayaa maanta qada sharaf ku maamuusay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin maamulka gobolka, kan degmada, dhakhaatiirta gobolka iyo sidoo kale culimaaudiin iyo macaamiisha ku xidhan hotel Goljanno ee ku yaala magaaladani Boorama. Markay qada sharaftaasi soo dhammaatay, waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay, waxayna sheegeen in huteelka Goljanno wararkaasi laga faafiyey inay yihiin kuwa been ah, waxayna sheegeen.
Siday tahay, hoteelkan waa hoteel caalami magaalada ka ah, waa hoteel kulansaday cunto wanaagiisa iyo dhadhankiisa uu keenay intaasoo kun oo qof inay u soconto doontaan. Haddii cuntadii qayb ka mida uu sii kordhiyey oo cid kale samaynaysay, maaha in markaa hadal la tuuro sumcaddiisa waxyeelaya. Risaqana Ilaahay baa bixiya, qofku ma bixiyo. Qofba intii Ilaahay u qoray unbuu qaadaya.
Hadduu haddaan nahay bada caafimaadka, sida uu uga jawaabay markii wixii wadahadalkeega uga jawaabay, dadaalka uu sameeyena isna waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay maanta uun maahine, sidaa u dadaashay waa in dadaalka loo badiyo.
Wax proof oo cad oo aan odhan karno hoteelkaasi u gooni tahay maan arag. Sida caadigaana dee hadday cuntadu tahay, cuntadu hoteeladu kama dhacdee, magaaladoo dhan uu shubankan maalmahan ka jiray. Laakiin arrinta waxaad moodaa in maad aragtay ay tahay un dee hadal maad aragtay lasii buunbuuniyey.
Intaan maadaama ka shaqeeya hosbitaalada guud ee kan weyn ee Boorama iyo kan kaleba, saddexdii bilood u dambeysay shubankaasi waddanka u jiray, wax isaga u gaara maahayn. Saddexdii bilood u dambeysay shubankaasi waxaa wax joogto ah oo ka socda Soomaali gobolka Awdal oo dhan.
Iminka sidaan uga qadaynay bulshada Boorame iyo wixii kale Somalilandba, waxaan u sheegayaa anoo iskuduwyada caafimaadka gobolka in aan maanta hortiina ku qadeeyo dee waa kalsooni aan ka qabay hoteelkaasay noqonaysaa.
Culimaaudiinka magaalada Boorama oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in wararka laga baahiyey hotel Goljanno ay tahay mid sal iyo toonan lahayn, waxayna tilmaameen.
Buu ka mid yahay oo dadku aad runtii ay ugu reeyeen. Inanka haya Cabdulqaadir waa nin wanaagsan weeyi, masaajidda ku xidhan, ahlu khayra. Waa dadka marka loo yimaado aan haddii baaha loola yimaado iyo haddii wax kale loola yimaadaba aanan celin buu ka mid yahay. Marka qofku markuu noocaas yahayna dee wuu iska barakaysan yahay oo waa qof waxa weyn ummaddu ay u ducaynayso.
Ama 1000 ku dhow waxbay ka cuneen marka gelin hore iyo gelin dambe iyo casarba la eego. Haddana qof iyo labo shuban ku dhacay baa la leeyahay, marka loo canaynaya oo la leeyahay halkaasuu ka bilaabmay. Horta waxaas in waxba ka jirin caqliyan baa lagu garanaya. Midda kalena idin siinaya waxa weeyaan, maalintii beentaa la faafiyey, maalintii ka dambeysay hoteelka waxbaa laga cunayay, bal ilaa ayaanka sidii uba cuntadu u socota, qof wax ku noqdayna ma jiro.
Iyo faamiliga waxayga in aan 100% ku xidhannahay, isla markaasina waxaan anigaygaas iska daayay. Dee xaasidku waa badan yahay. Anigayga ayaa ku idhi inamadeeda qaar ka mida aba sida Cabdilqaadir oo kale.
Macaamiisha ku xidhan hotel Goljanno ee ku yaala magaalada Boorama iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa tibaaxay.
Hawshan ay reer Boorama dadka ku faafinayaan iyo beentan iyo kutira kuteenada niyo dad waaweyn oo waxa soo noqday waddankii ku soo noqday, lacag haysta oo qurbaha ka yimid. Haddii dadkii waddanka sidaa loo galay oo been laga faafinayo, waxaan u malaynayaa inay tahay inaan meeshan lagu soo noqonba.
Waxaan u naqaanaa hoteelka marka la eego hoteelada magaalada Boorama ku yaala, hoteeladii la odhan jiray Starska weeyaan. Hoteelada aan ognahay inay cuntadiisa iyo adeegiisa iyo mataqaa nidaamkiisa uu casri yahay weeyaan.
Customer meherada Goljanno ku xidhan runtii markaad horumar samayso ama horumar dhinac walba taabanaya ama wax doonaa samayso, cadowgiisa dib waa imanaya. Waxaan odhan lahaa bulshadeena magaalada, wax kale odhan maayo, bulshadeena magaalada waxaan odhan lahaa magacyada la iska dilaa waa qalad. Meheradu waa meheradeennii.
Walaal, dhaleecaynta ma fiicna. Wax kastana waa qadar Ilaahay. Bini'aadanku waxay ka tageen inay qadarkii Ilaahay bay ka tageen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta mahad Ilaahay baa iskale. Dadka waxaan u sheegi lahaa, dee bini'aadanka Ilaahay baa xanuunsiiya, xanuunkana ka dulqaadi kara. Cunto la cunay kuma xanuunsanaya.
Waxaan ka caddaynaya inaan in Goljano ku xidhnaa muddo dheer, aan maxaan ku dhahaa u ahaa macmiil ilaa haddana wax maxaan ku dhahaa sun iyo wax mushkilad sheegatan, wax dhibaato kale aan kala kulmin, oo maxaan ku dhahaa cunteedu ay safe tahay, shaqaalaha ka shaqeynaya u ahaa shaqaalaha aad u khayr badan.
Daba ahaatee, Hotel Goljanno ee ku yaala magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal ayaa ah hoteelada sida weyn uga dhex shaqeeya magaaladani Boorame, caasimada gobolka Awdal. Cabdirasaaq Cumar Miicaad, Cabdirasaaq Awliyo, shabakada caalamiga ee Boorama News, Boorama.